Habeennimadii xalay ayaa waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka qabtay munaasabad ballaadhan oo ay beesha Faarax Yoonis ee degta gobolada galbeedka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku shaaciyeen in ay si mug iyo miisaan leh u dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Ow Cabdi. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqmeedka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beesha Faarax Yunis. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka ibafuray gudoomiyaha degmada Boorame ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Daheeye, wuxuuna tilmaamay.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan beeshii weyneed ee Jibriil Yunis, gaar ahaan reer Faarax, oo caawa wiilal iyo hablo iyo mudan iyo haldoor iyo miideediiba ay caawa hortayda fadhido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horeyna xisbiga waad u haydeen, caawana taageeridda aad xisbiga u haysaan ee aad ku darsanaysaan isbeddel doonka dalka ka dhacaya dhowaan inaad muujisaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Taasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey bahda dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Faarax Yunis, iyagoona carabka ku adkeeyey in ay si mugle u dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa aan halkan si taageero buuxda aan uga muujinaynaa inaan taageero buuxda u muujinno xisbigan Waddani, annaga oo ah beesha Faarax Yoonis, aadna caam uga ah waddanka, kana mid ah beelaha Jibriil Yoonis. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay isbeddelka.
Annagoo ah beesha Faarax Yoonis, waxaan taageero buuxda siinaynaa xisbiga Waddani. Horeyna waannu u taageernay, maantana waan taageeraynaa.
Xisbigii Kulmiye afdugaag buu yeeshay, dee waa laga wada diday. Sidaa awgeed kollay isay doonta ma ahaatee. Waxaa kaloo markaa sheegaya, war annagu Faarax Yoonis waxaa ka tirsannahay Jibriil Yoonis. Jibriil Yoonis badankoodu maanta waaba Waddani, laakiin in baa naga hadhay. Intaa yaree naga hadhay ayaan leeyahay, waar idinkuna soo dida xisbigii Kulmiye, waa laga wada didee.
Dabayl baa socota. Anugu shakhsiyaad sheegi maayo, kuwa dalka haysta sheegi maayo, laakiin dabayl aanay cidi joojin karayn ayaa socota. Waxa weeyaan dadkii meeshii uu Waddani tegaba waxaad moodaysaa inaanu halqigii cidi ka hadhin baad mooddaa. Meesha uu tegaba waxaad mooddaa inaanay cidi ka hadhin. Xataa meelihii ay afka qalaad lagu yidhaha stronghold ee uu Kulmiya lahaa waa laga dareeray.
Waxaan ka mid ahaa xisbigii Kulmiye golaha dhexe. Bishii Juun ayaan iska casilay markaan markabkii Titanic een saarnayn uu shacaabka jiidhay ee uu Laascaano dhagaxii ku dhuftay ee uu waddadii ka baydhay ayaan xisbigii go'aan ka gaadhay inaan ka tago anigoo kelidaya. Intaa iyo intaa waxaan ku maqnaa sidaan beeshayda aanula soo tashan lahaa, anigoo mug leh oo miisaankeygii wata oo salaadiintii wata oo caaqiladii wata oo siyaasiyiintii wata ayaa muddo dheer igu qaadatay. Halgan badan dabadeed waxa aan soo xulay, in badan la soo tashanayay, haldoorkii beesha Faarax Yoonis dhammaantood, haween hadday yihiin iyo siyaasiyiin hadday yihiin, waa kuwa caawa hortayda ka muuqda.
Faarax Yoonis horeyna xisbiga Waddan uu ahaa, doorashooyinkii horena uu ka mid ahaa. Faarax Yoonis wuxuu noqon doonaa caqlintii iyo garaadkii xisbigan Waddani soo saari lahaa.
Xisbiga Waddani waxa aan leeyahay xisbi jira Allaha ka dhigo. In badan baa hawshiisa lagu soo jiray, in badan baan xisbiga Waddani taageeradiisa ku jirnay. Hadda waxa aan ku rajo weynahay amba aan rajaynaynaa, haddii Ilaahay uu nagu simo mustaqbalka, in guul baan hananaynaa. Waxaan u hananaynaa waa xisbiga Waddani.
Dhammaantaya waxaan halkan u nimidnay inaannu ku soo biirno xisbiga isbedel doonka ee maxay ahayde dhallinyarada iyo mustaqbalka ifaaya. Maanta waxaan halkan ku joognaa inaannu shaacino beesheedii Faarax Yoonis inay ka mid tahay Xisbiga isbedel doonka diyaar ma u nahay?
Musharax madaxweyne ku-xigeen, caawa xafladdan aad joogtaa way ka qiimo badan tahay xafladaha kale. Waa musharaxii aad tartamayseen ee xisbiga Kulmiye, beeshiisiibaa halka fadhida, iyagaa halka fadhiya, iyagaa kuu caddaynaya inay isbeddeldoon yihiin, iyagaa kuu caddaynaya in ay ka qayb qaadanayaan safarkii musharaxa madaxweynaha ee aynu u bixinnay Walaaleeye. Walaaleeyadii bay qayb ka yihiin. Gobolka waxaad joogtaa haafgaroon, waa halkii u dambaysay. Waxaan doonaynaa in dhammaan gobolka Awdal ay isbeddelka ka qayb qaataan.
Somaliland 13-ka Noofembar 2024-ka loolan iyo tartan ka dhacayaa ma jiro. Waar may maqlaysaan? Loolan iyo tartan ka dhacayaa ma jiro. Waxaa la dooranayaa keliya madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha maanta dalka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii bedeli lahaa baa la dooranayaa.
Waar anigu Muuse dhibaatadu inoo geystuunbaan ku mashquulsanaaye, show ilay ninku wax weyn buu inoo taray, wax weyn buu inoo tarayoo dee horta wuu ina mideeyey. Gobolkan siyaasadda waa ku kala qaybsanaa, marnaba qayb isku muraad isku mida siyaasadda iyo danahooda kamay eegin, laakiin xanuunkii Muuse maanta wuu ina mideeyey.
Farxad bay caawa ii tahay in aad hormood ku noqotaan isbeddelka laga doonayo inuu ka dhaco Somaliland ee la rabo inuu noqdo guusha xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidaa miisaanka iyo qiimaha badan ee aad u soo abaabusheen, aad u muujiseen taageeradiinna. Arrinkaasi waa kooban yahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad inagu gaadhsiiyo doorashada.
Caawa aad baan u faraxsanahay haddaan ahay afhayeenkii xisbiga. Waxaan ku faraxsanahay riyadii xisbiga Waddani oo rumowday, riyadaas oo ahayd xisbigu inaanu ku tartamaynin reero iyo qabiil iyo jufo jufo iyo jilib, ee uu ku tartamayo aragti uu ku kasbanayo, kagana wanaagsan yahay uu kaga soo horjeedo xisbiga Kulmiye ee talada la lumay, taas oo ay qayb ka tahayna beesha reer Faarax Yoonis inay isbeddelkaa qayb ka ahaato. Aad iyo aad bay beeshaasi ugu mahadsan tahay, waanan filaynay caawo kale inay tani dhacdo. Mar haddii la isugu yimidda gobolkii, isbeddelka Somaliland ka dhacayaana uu ka bilaabmayo gobolka Awdal, inay reer Faarax Yoonis ay hormuud ka noqdaan sharaf weyn bay xisbiga Waddani iyo musharaxiintoodaba hortu u tahay.
Horta aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo raacdaan hoggaanka saxda ah ee isbeddelka. Waxayna hoggaaminayaa horta askarta sideedaba marka ay dagaal galaan ama ay jabhad noqdaan, adduunyada waxaa loo dhiibaa meel baa lagu xereeyaa, lagu xanaaneeyaa. Looma dhiibo inay wax dhisaan, waayo siday wax loo dilay barteen, sida wax loo dhiso ma samayn karaan. Marka mushkiladayna haysata Somaliland waxa weeye muddo waxayna haystay 7 sanno ah kuwii dagaalka soo galay ee xanaanada u baahnaa. Maanta waxaan wadnaa, haddaan reer Waddani nahay, kuwii wax dhisi lahaa ee civilianka ahaa ama shacabka ahaa ee wax bartay ee la baray sida wax loo dhiso ama wax la yskugu dardaro ama dadka la yskugu keeno, labadaa yaqaana, kuwii aan kala qaybinayn, kuwii aan u abtirinayn. Intaasaa inoo maanta inoo jooga.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Shide Bile iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Maxamed Cali Ow Cabdi, waxayna sheegeen.
Farxad bay ii tahay caawa inaan munaasibadan halkan ku arko reeabtigay oo ah qoladan Gadabuursi la idhaahda. Dee dimuqraadiyadeedu waxa weeye reeabtigay waa Jibriil Yoonis. Waxay muujiyeen dimuqraadiyad dhab ah. Waxay farriin u direen kuwa weli ka sugaya wax ee Muuse iyo xisbiga Kulmiye ayay farriin u direen. Waxay yidhaahdeen: waar maanta cabashaduna waa inagu soo badnayd muddo badan, intaynu gacmaha isqabsanno maalin walba caban mayna, intaynu maalkeenna iyo muruqeenna ree Awdalo isku geyno, Annaga cidi dheriga nagama xigto, laakiin waxaan arkaynaa dherigii oo sii gubanaya. Mar hadduu gubanayana kaa kale ee la dhadhaarayaanu raacaynaabaa arrintu noqotay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha reer Faarax Yoonis, weliba Jibriil Yoonis.
Beesha Faarax Yoonis caawa iyo xalay iyo shalay midna xisbiga kumay soo biirin. Waxay ka mid tahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Caawana waxa weeyaanuun xaqiijin ay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin xisbigii sidii baannu u dhisannaa. Markaan kaftamo, saaxiibkay Cabdirashiid oo in badan ila dhisay xisbiga oo ka mid ahaa madaxdiisa uunbaa safar yar tegaye, waa mahad Ilaahay hadduu safarkii ka soo noqday Cabdirashiidna, waanan soo dhowaynaynaa. Beesha Faarax Yuunis aniga si gaara iyo kalgacal gaalaanu hayaa, waanan ogahay, iyagana in badani way og tahay xidhiirka iyo kalgacalka gaarka naga dhexeeya. Ma ilaawayo. Waxaan ku bogaadinayaa kalsoonida ay qabto beeshu ee ay nafteedana ku qabto, dadnimadeedana ku qabto. Ilaahay idankii waan guulaysanaynaa, waanaad arki doontaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.